Asalaamu calaykum. Waa mar kaliya barnaamijkeenii aynu ugu talagalnay inaynu kaga waranno saameynta uu Qur-aanku ku leeyahay qof kasta oo dhagiisa uu kusoo dhaco ama u fiirsada oo maqla. Tusaalahan ama qisada waxaan kugu soo qaadan doonaa saxaabi ka mid a saxaabadii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ee uu rasuulku caleyhi salatu wasalaam barbaariyey. Waa saxaabigii weynaa ee Cabdillahi bnu Cabaas radi Allahu tacaala canhu. Ninkii la odhan jiray Ibnu Abi Mulayka baa waxa uu yidhi: waxaan raacay oo aan safar la galay Cabdillahi bnu Cabaas radi Allahu tacaala canhu, oo aanu ka baxnay magaalada waxa weye Maka ilaa iyo Madiina aan u soconay. Deeta waxa uu yidhi Ibnu Cabaas waxa uu ahaa radi Allahu tacaala canhu mid habeenkii qayb ka mid ah ayaabuu kici jiray oo u salaatuleyl tukan jiray. Deeta nin ay saaxiiba yihiin oo Ayuub la odhan jiray wuxuu ku yidhi: bal qaabkee ayaabay ahayd qiraa'adiisa marka uu akhrinayo, ama saameyn intee leeg buu ku lahaa markuu Qur-aanka akhrinayo, bal nooga waran. Waxa uu yidhi: maalin maalmaha ka mid ah ama habeen habeenada ka mid ah baa waxa uu akhriyey aayadda uu Ilaahi subxaana wa tacaala uu yidhi: wajaa'at sakratu lmowti bilxaqi dalika maa kunta minhu taxiid. Aayaddaas ayaabuu Cabdillahi bn Cabaas radi Allahu tacaala canhu u akhriyey isagoo salaadii ku jira. Deeta waxa uu yidhi aayaddiibuu ku celceliyey ilaa ay oohintiisii ay waxa weeye aanu maqalnay, oo Cabdillahi bn Cabaas radi Allahu taala canhu aayaddaasi waa ay ka oohisiisay oo saameyn ay ku reebtay. Saasoo kale ayaabaa lainooga baahan yahay innagana in aynu Qur-aanka markaynu akhriyayno ugu fiirsanno, laga yaaba inaynu saameyn nagaga tagto. Ilahi subxana wataala inoo fududeeyo. Jazakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.